الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 91aad kana mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 19aad ee min suurati Faatir. Qaala tacaala: wamaa yastawi alacmaa, kii indhaha la'aa iyo ma ay sinna, walbasiiru, midkii wax arkahayey, wala adulumaatu, mugdiyadii iyo walannuuru, iftiin ma sinna, wala adillu, harkii iyo wala alxaruuru, kulayl ma sinna. Wamaa yastawi alaxyaa'u, kuwii noolaa iyo walal amwaatu, kuwa dhintay ma sinna. Ina Allaha, Ilaahay jalla wacalaa, yusmicu, asaga ayaa maqashiiyaa hanuunkiyo hidaayada, man yashaau, cidda uu doono. Wamaa anta, adiga Nebi Maxamedihi ma tihid, bimusmicin, mid maqashiinhaya, man axad oo filqubuuri ku jira mid maqashiinaya ma tihid. In anta, adiga Nebi Maxamedi ma tihid, ilaa nadiirun, diga mooye eh. Innaa arsalnaaka, annaga ayaa kula soo dirnay, bilxaqi baan kula soo dirnay, bashiiran, xaal aad tahay mid u bishaaraynaya ciddii ku yeeshay janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran, xaal aad tahay mid digaya oo cidda ku diiday naar ugu digahaya. Wa in min ummatin, ummadina ma jirto, ilaa khalaa, waxaa tegay, fiihaa, dhexdeeda tegay, nadiirun baa tegay. Wain yukadibuuka, haddii ay ku beeniyaan Nebi Maxamedow, qoladan ree Maka ay ku beeniyaan, faqad kadaba aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey yaa beeniyey ambiyadii loo soo diray. Jaa'athum waqad jaa'athum, xaal ay u timid, rusuluhum, ay ula timid, bilbayinaati, mucjisaad ay ula timid, wabizuburi, kitaabo waano ay ku qoran tahay iyo xikmaday ula timid, wabilkitaabi, kitaabo ay ula yimaadeen axkaamay ku qoran tahay, kitaabkii almuniiri, dariiqa iftiininayey. Uma akhadtu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baan ku qabtay intaa ka bacdi, waan qabtay markaas ee fa kayfa kaana, sidee ayuu ahaaday, nakiirii, munkar suulintaydii see bay noqotay. Munkarkii iyo xumihii ay ku jireen see baan u suuliyey? Halkii loogu talagalay sowma dhicinin? Haahoo, way dhacday. Wamaa yastawii, ma ay sinabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, al acmaa, axad indhala, iyo walbasiiru, mid wax arkahaya ma ay sinna. Alkaafiru iyo walmu'minu yaa loola jeedaa.
Marka ruuxa indhaha li'i waa gaalkii weeyaan, midka wax arkahayaana waa mu'minkii wey. Maxaa yeelay indhaha xaqiiqada ahi waa indhaha qalbiga weeye, waa indhaha qalbiga, waa nuurulbasaa'iri. Meesha ruuxu uu xaqa ka arko ama xaqa uu ka arki waayo waa qalbiga indhihiisa. Ruuxa mu'minkaa marka indhaha qalbiga nuur baa ka saaran oo uu xaqa ku arkahayo, midka gaalka ahina indhahaasi dambay yihiin oo waa madow yihiin. Wala dulumaatu mugdiyo ma sinna, iyo wala nuuru iftiin ma ay sinna. Mugdiyadu waa kufriga, maxaa yeele kufrigu waa milalun mukhtalifa, waa diimo fara badan oo kala duwan weeye diimaha kufriga iyo duruqda kufrigu. Laakiin islaamku waa hal diina oo xaq ah oo keliya, hal diina oo xaq ah weeyaan islaamnimadu. Markaa ma sinno wey, ma sinna arrintaa iyadaa. Waladillu ma sinna, har hari ma sinna, iyo walalxaruuru qoraxda kulaylkeeda daran ma sinna wey. Alxaruuru shiddatu xarri shamsi, qoraxda kulaylkeeda darnaanshihiisa yaa la yidhaahdaa alxaruur yaa la yidhaahdaa. Harku marka aljannatu waa jannadii, xaruurkiiyo kulaylkuna annaaru waa naar. Marka ma sinna naar iyo janno ma ay sinna baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Oo qolyaha indhaha la'i mugdiyadana ku jira aakhiro naar bay gelayaan, kuwa indhahooda qaba adduunyadana iftiinkiiyo nuurka iimaanka ku haystana janno ayay gelayaan. Wamaa yastawi alaxyaa'u, kuwa nool nool iyo ma sinna, wala alamwaatu, kuwa dhintay oo bakhtiyey, kuwa nool nool iyo kuwa bakhtiyey ma ay sinna baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Kuwa nool nool marka waa mu'miniinta weeyaan, almu'minuuna weeyaan. Kuwa bakhtiyeyna waa gaalada weeye. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mahaluhu fi aldulumaat laysa bikhaarijin minha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa waxa uu tilmaamay kuwa dhintay in ay yihiin kuwa gaalada ah, qalbigoodii baa dhintay, dhaqdhaqaaq iyo boodbood ha yeeshe oo xayaato xis iyo xarako ha ku jirtee, laakiin wixii nagu loonaan lahaa oo ruuxul iimaan ah yaa ka maqan. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankan kariimka ah iyo iimaanka iyo diinta Ilaahay ruux iyo nolol buu ku sheegay. Marka cidda iimaanka haysataahi waa cid si xaqiiqa ah adduunyada ugu nool, kuwa aan iimaan haysaninna waa bakhti. Wa ziyaadatu laa fi halaathati ta'kiid, laa siyaadinteeda oo la siyaadiyey, wala dulumaatu wala nuuru wala dillu wala alamwaatu la siyaadiyey, intaaba la siyaadiyey waxa weeyaan waa ta'kiid. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa yusmicu waa uu maqashiiyaa, alxaqa yuu maqashiiyaa, man axad baa Ilaahay xaqa uu maqashiiyaa, yashaa'u uu doonahayo Ilaahay hidaayatahu hanuunkiisa uu doonahayo, oo fa yujiibuhu xaqii buu ajiibaa markaa biliimaani yuu ku ajiibaa. Wamaa anta adiga Nebi Maxamedii ma tihid bimusmicin mid wax maqashiinaya ma tihid man kuwa oo filqubuuri ahaaday, ay alkufaaru gaalada ayaa loola jeedaaye. Shabbahahum Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii wuxuu Alla u ekaysiiyey bilmowtaa, kuwii bakhtiyey ee dhintay ba Alla u ekaysiiyey. Markaa ma maqashiinaysidoo fa yujiibuu marka ay ajiibaan ma dhacayso wey. In anta adiga Nebi Maxamedihi ma tihid, maa anta weeye waa naafiya, ilaa nadiir ma tihid ma ahe, ee mundirun lahum baa tahay, bimacnaa rasuul baa tahay. Qofka inaad Qalbigiisa adigu iimaanka geliso oo aad aqbal siiso hawshaaduba ma ahan. Taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u taallaa, laakiin adigu digid iyo waano iyo wacd yaad leedahay, xilkaagana waad ka soo baxday baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innaa arsalnaaka, aniga ayaa kula soo dirnay Nebi Maxamedow, bilxaqi ay bilhudaa, hanuun baan kula soo dirnay, bashiiran xaal aad tahay mid u bishaaraynaya man ajaaba ilayhi, hidaayada iyo hanuunka ciddii qaadata, wa nadiiran xaala aad tahay mid u digahaya man axad u digahaya lam yujib ilayhi aan qaadanin. Wa in min ummatin, maa min ummatin, ummadi ma ay jirto, ilaa haddii ay jirto ummadi, khalaa bimacnaa salafa wamadaa, waxaa dhexdeeda tegey, fiihaa dhexdeeda waxaa tegey, nadiirun baa tegey, bimacnaa nebiyun baa tegey, nebiga oo yundiruhaa u digahaya. Marka ummad ma ay jirto ummadaha ka mida ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi ayuu u soo diray. Nebigaasina ummadaha xaqana waa ugu bishaaraynayey, xumahana waa uga digahayey. Wain yukadibuuka, haddii ay ku beeniyeen Nebi Maxamedow, ahlu Makkata haddii ay ku beeniyeen, faqad kudiba waa la beeniyey, aladiina baa la beeniyey, faqad kadaba waa ay beeniyeen oo ambiyadii Ilaahay bay beeniyeen, aladiina baa beeniyey min qablihim kuwan ka horreeyey, gaaladan kufaaru Quraysh, gaaladii ka horraysay yaa beeniyeen. Jaa'athum waa xaalo bitaqdiiri qad, qad jaa'athum xaal ay u timid bay beeniyeen, rusuluhum ay ula timid, bilbayinaati mucjisaad cadcad ay ula timid, wa bizuburi ay ula timid, zubur ay ula timid, ka suxufi Ibraahiima oo kale weeye zuburka, wa bilkitaabi kitaab ay ula timid, kitaabkii almuniiri bimacnaa almuwadixi caddaynhayey, lilariiqi caddaynhayey, almubayini bayaaninayey, lilaxkaami washaraaci bayaaninayey. Waalmuraadu bilbayinaat, bayinaadka waxaa loola jeedaa almucjizaat baa loola jeedaa, sidaa sheikhuba uu ku fasiray. Wa bizubur, zuburta waxaa loola jeedaa waa jamcu zabuur, waxaa loola jeedaa alkutubu alatii fiiha almawaacidu waalamhaalu waalxikamu, kitaabo dhexdeeda ay ku sugan tahay waanooyin, tusaalooyin iyo xigmado ay dhexdooda ku sugan tahay yaa loola jeedaa azubur oo aan axkaami ku qornayn. Wa bilkitaabi bimacnaa alkutub weeye, waxaa loola jeedaa allatii fiiha alaxkaamu waalwacdu waalwaciidu, kitaabada ay ku qoran tahay axkaamta iyo ciddii axkaamtaas qaadatay ee hirgelisa jannada loo yaboohay iyo khayrka loo yaboohay, iyo ciddii diidda kitaabadaasi waxa maaragtay loogu goodiyey. Waqad jamaca Allaahu kullaha, wax alla wixii ku qornaa suxufta iyo zuburta iyo kitaabadii inaga horreeyey dhammaantood wixii ku qornaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku jamciyey fi lkitaabi alcasiiz alqur'aan, kitaabkan cisada badan ee qur'aanka ah, almucjisati alkhaalida, mucjisadatan joogaysa ilaa qiyaami saacati. Marka qur'aanka kani mucjise wuu yahay, zuburta wixii ku qornaa oo mawaacid iyo amhaal iyo xikam ahna waa ku qoran yihiin, wixii kitaabada ku qornaa oo axkaam iyo wacdi iyo waciid ahaana way ku qoran yihiin. Intiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka kan lagu soo dejinay Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu jamciyey. Wa bilkitaabi ay kutub bay la yimaadeen, kitaabkii almuniiri ay almuwadixi waalmubayini lilaxkaami bayaaninayey oo caddaynayey. Uma akhadtu aladiina kafaruu, Kuwii gaaloobay baan qabtay markaa ka bacdi. Fa kayfa kaana, sidee buu ahaaday? Nakiirii, sidee buu ahaaday? Ay inkaarii calayhim, see buu noqday? Diidmadaydii anugu ayaga aan ku diiday ficilkoodii xumaa seebay noqotay oo bilcuquubati aan ku diiday, waalihlaaki aan ku diiday. Marka nakiir waxaa loola jeedaa taqyiirii limunkarihim, munkarkoodii seebaan u suuliyey. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ficil ahaan, qowl ma ahee, siduu nebigu alay man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Marka munkarkii iyo xumihii ay samaynayeen suulinta aan suuliyey seebay noqotay? Halkeedii sooma dhicinin? Haa, way dhacday. Huwa waaqicun, waa uu dhacay, mowqicahu, booskii loogu talagalay buu dhacay weeye. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an. Alam tara, ma waadan ogeyn, Nebi Maxamedow, waabaad ogtihi, ana Allaha, Ilaahay jalla wacalaa, ansala, inuu ka soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare, maa'an ka soo dejiyey, oo fa akhrajnaa, aan ku soo saarnay, fiihi, waxaa ku sugan akhrajnaada, iltifaatun can alghaybati yaa ku sugan wey. Fa akhrajnaa, aan ku soo saarnay, bihi, biyihii, hamaraatin, miro, mirahaasoo mukhtalifan alwaanuhaa, midabadeedu ay kala duwan yihiin, ka akhdara wa axmara wa asfara iyo wagayriha. Wa min aljibaali, buuraha xaggoodana waxaa ka ahaaday, judadun, deliigmo iyo layman, biidun oo cad, wa xumrun, kuwa guduudan, iyo wa sufrun, kuwa jaalla ah. Jududkaasoo mukhtalifun alwaanuha, midabyadeedu ay ku kala duwan yihiin, bishiddati iyo waadacfi ay ku kala duwan yihiin. Wa qaraabiibu suudun, iyo madow tiq ah yaa ku sugan weeye, ay sukhuurun, dhagaxyo yaa ku sugan, shadiidatu sawaadi, madowgeedu daran yahay. Yuqaalu, waxaa la dhahaa, kaiiran aswadun qarbiib baa la dhahaa, oo aswadka iyaa la hormariyaa, wa qaliilan, in yarna, qarbiibun aswad yaa la yidhaahdaa, sida hadda annaga inoo qoran. Marka isku soo qabo oo qarbiibun aswad ama aswadun qarbiib waa madow tiq ah oo siyaada ah. Wa min annaasi, dadka xaggoodana waxaa ka ahaaday, waddawaabi, kuwa dhulka korkiisa ku kutubahaya waxaa xaggooda ka ahaaday, waalancaami, xoolo xaggood waxaa ka ahaaday, nowcun baa ka ahaaday, noocaasoo mukhtalifun alwaanuhu, midabadiisu ay kala duwan yihiin. Kadalika, sida midhaha iyo buuraha midabyadoodu u kala duwan yihiin oo kale, oo madowgii iyo caddaankii leh iyo midabo kala duwan intaba. Innamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka cabsada uun, min cibaadihi, xaalo uu ka mid yahay, alculamaa'u yaa ka cabsada weeyaan. Bikhilaafi aljuhaali, kuwa jaahiliinta ahaa sidaa ka duwan, ka kufaari Makata. Ina Allaha, Ilaahay jalla wacalaa, casiisun, waa Allah haalib ah, fii mulkihi ku haalib ah, ghafuurun, oo u dembi dhaaf badan, lidunuubi cibaadihi u dembi dhaaf badan. Ina aladiina, kuwa, yatluuna, akhrinaya, kitaaba Allaahi akhrinaya, wa aqaamuu asalaa, salaadana joogtaynaya, wa anfaquu, bixiyey, mimaa rasaqnaahum, bacda maa rasaqnaahum, kii aan ku arsaaqnay qayb ka mida ka bixinaya, siran, xaala ay hoos u bixinayaan, wa calaaniyatan, xaala ay kor u bixinayaan, ama infaaqan bay bixinayaan, siran qarsoodi ah iyo wacalaaniyatan, siran qarsoodiya wa calaaniyatan muuqasha. Yarjuun, kuwaasi waxa ay rajaynayaan waa khabaru inna. Yarjuuna waa khabaru inna. Ina aladiina yatluuna iyo intii lagu cadfayba, yarjuuna waxay rajaynayaan, tijaaratan bay rajaynayaan, Tijaarada oo lan tabuura, lan takhsira, aan khasaari doonin, aan khasaari doonin wey. Yarjuuna, saasay rajaynayaan. Oo maxay u rajaynayaan? Liyuwafiyahum, si Ilaahay ugu dhammaystiro, ujuurahum, abaalladoodii, oo wayasiidahum, Alla uga siyaadiyo abaalkoodii in ka badanna, min fadlihi, deeqdiisa xaggeeda. Innahu Ilaahay jalla wacalaa ghafuurun, waa dembi dhaaf badane, shaakuurun, oo mahadcelin badan, in badan ka mahadceliya addoommuhu xasanaadka iyo wanaagga ay samaynayaan. Alam taclam baa lagu yidhi markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lala khitaabayey. Haddana waxa uu khitaabku ku socdaa cid walbo arrintaasi ay ka hirgelayso. Alam tara, ma waadan ogeyn, bimacnaa alam taclam, ma waadan ogeyn, ma waadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay jalla wacalaa anzala, inuu ka soo dejiyey, min asamaa'i, uu ka soo dejiyey samada oo xagga sare loola jeedo. Waasamaa'u maa calaaka ayaa la yidhaahdaa. Samo waa wixii kaa sarreeya. Marka jawigan cirka iyo dhulka u dhexeeya oo soke oo dhulka khilaafkiisa ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaha ka keenaaye. Min nafsi samaa kama yimaado, biyuhu kama yimaadaan. Anzala, Alla waa ka soo dejiyaa, min asamaa'i, xagga sare, maa'an baa Ilaahay ka soo dejiyaa biyo. Fa akhrajnaa, markaasaan ku soo saarnaa, bihi, biyaha ayaan ku soo saarnaa. Marka iltifaatun min alghaybati waa la yidhaahdaa, oo Ilaahay baa laga warramayey. Ana Allaha Ilaahay anzala, waa soo dejiyey, waa hayba, Ilaahay baa laga warramayey markaa, oo Ilaahay baa ka warramayey jalla wacalaa. Dabadeedna waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkii u beddelay takallum buu u beddelayoo asagaa markaa hadlay oo yidhi fa akhrajnaa, waan ka soo saarnaa. Usluubkan iyo qaabkan damaa'irka loo kala bedelo hadalka dhexdiisa ayaa waxaa lagu yidhaahdaa iltifaat ayaa lagu yidhahdaa fii cilmi albalaaqati. Fa akhrajnaa, waan ku soo saarnay, bihi, biyihii waan ku soo saarnay, hamaraatin baan ku soo saarnay, miro yaan ku soo saarnay. Markaa mirahaasoo mukhtalifan alwaanuhaa, midabadeedu kala duwan yihiin. Biyihii waa hal nooc ah, laakiin intaas oo midab oo geeda ah oo miro ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala biyihii oo mid ah iyo ciiddii oo mid aba yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo saarahayaa wey. Arrintaasina Ilaahay qudraddiisa iyo cadamadiisa yay ku tusinaysaa. Midabadaasoo ka akhdara, mid cagaaran oo kaleba ah, wa axmara, mid guduudan oo kaleba ah, wa asfara, mid jaalla ah oo kaleba ah, wa gayrihaa, iyo noocyo kale oo midabyaa intaba. Wa min aljibaali, buuraha xaggoodana waxaa ka ahaada, judadun baa ka ahaada. Judadku waa jamcu judda, judda aa lagu jamciyaa. Juddaduna waa maxay? Dariiqun fi ljabali, waa waddo oo dhex maraysa buurta. Marka waddo la qaadaya ma aha, ee waa daliigmo iyo xariiqmo. Waxaad arkaysaa buuraha markaad fidhiso, meelaha buuraleyda ah, buuruhu inay isku saarsaaran yihiin lakab lakab kala duwan. Marka markaad sidaa u eegto oo aad kor ka taagan tahay, waxaad u malaynaysaa in rinji la mariyey, rinji gaduudan, rinji cagaaran, rinji madow. Waana lakab lakab buuruhu ay isku saaran yihiin oo mid walbaaba nooc gooniya ay tahay. Marka duruq iyo waddooyin way yihiin, laakiin waddo la qaadayoo lagu soconaya ma ahee, waa daliigmo ama xariiqmo iyo khuduud kala duwan kana imaanaya samayska buuraha oo kala duwan oo u kala saaran midabyo kala duwan. Judadku marka waa noocaas ee dariiqii la marayo Dadku ay qaadayeen macnuhu sidaa ma ahan. Haddaad buuraha markaa waddanka buuraleyda iyo aad fiiriso ama aad ka timid ama aad ku nooshahay haddaba, waad dareemi kartaayoo waad arki karaysaa xariiqmaha buuruhu ay leeleeyihiin oo kala duwan oo ka samaysan isaga yimid buuraha samayskoodii ka yimid. Judad baa la yidhaahdaa markaa, judaduljibaali, xariiqmaha ama deliigmayaasha lakablakabyada ay isku saaran yihiin buuruhu ka samaysma. Halkii buur ayaa waxay markaa ka samaysan tahay intaasoo nooc oo iskor saaran ayay ka samaysan tahay. Wa min aljibaali, buuraha xaggoodana waxaa ka ahaada judadun layman, xariiqmo, deliigyo kala duwan, judadkaasoo biidun caddaan ah. Waxaad arkaysaa deliig caddaana oo buurtii maraysa, haddana ay ka sarrayso waa xumrun mid gaduudan, haddana ay ka sarrayso maalanba mid madow oo madowgeedu uu tiq yahay, iyo madow aan intaa ahayn intaba. Judadka oo mukhtalifun alwaanuhaa, midabyadeedu kala duwan yihiin, bishiddati xagga darnaanshaha, gaduud daran iyo madow daran iyo caddaan daran, iyo wadacfi xagga sahlanaanshaha, madow aan aad u madoobayn iyo gaduud aan aad u gaduudnayn u kala duwan, iyo mid aad u gaduudan iyo mid aad u madow. Wa qaraabiibu suudun, iyo madow tiq ah waad arkaysaa, deliigmo buurihii marahaya dhexdooda iyo xariiqmo lakabyo ay buuruhu isaga yimaadeen ka yimid oo madowgoodu uu yahay madow siyaada ah oo tiq ah. Cadfun calaa judud, judud baa lagu cadfay. Wa min aljibaali judadun baa ka ahaaday, wa qaraabiibu suud baa ka ahaaday. Marka madow qaraabiibu suudku sukhuurun waa dhagaxyo, shadiidatu sawaadi, madowgeedu uu daran yahay. Marka shadiidka waxaa ku tusahayaa waa kelmadda qarbiib ayaa ku tusaysa, shadiidka ku tusaysa, madowgeedu uu daran yahay. Yuqaalu waa la yidhaahdaa buu ku yidhi kaiiran in badanoo xagga isticmaalka luuqadda ah, marka la doonayo shaygaani waa madow siyaada ah in la yidhaahdo, waxaa la dhahaa aswadun qarbiibun baa la yidhaahdaa, waa madow tiq ah oo siyaado ah yaa la yidhaahdaa, oo aswadkaa la hormariyaa. Wa qaliilan in yaroo isticmaalka luuqadda ahna qarbiibun aswad baa la yidhaahdaayo tiq yaa la hormariyaa markaa iyada ah. Wa min annaasi, dadka xaggoodana waxaa ka ahaaday, waaddawaabbi iyo daabadaha aan dadkiina ahayn xoolihiina ahayn, ilaan ayaguba dawaabtay ka mid yihiinoo addaabbatu maa yadibbu calaa dahri alardi, dhulka korkiisa wixii ku socda yaa daabba la yidhaahdaa. Marka dadkiina gooni baa loo sheegay, xoolihiina gooni baa loo sheegay, intii kale ee soo hadhay oo dunida guudkeeda ku socota yaa dawaabta loola jeedaa. Waxaa ka ahaaday baad leedahay nawcun baa ka ahaaday, noocaasoo mukhtalifun alwaanuhu, midabyadiisu ay kala duwan yihiin. Kadaalika seeh sidaa oo kale, ka ikhtilaafi himaari, sida midhaha midabyadoodu u kala duwan yihiin, waaljibaali, buuraha midabyadoodu u kala duwan yihiin. Innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Alculamaa inta Ilaahay taqaana unbaa Ilaahay ka cabsata subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofku cabsida uu shayga ka qabaahi waxa ay ku binaysan tahay macrifada iyo aqoonta uu u leeyahay shaygaas. Haddii la raaco manfacada ka imaan karaysa, haddii la khilaafona dhibaatada ka imaan karaysa, haddii laga fogaado oo laga cararo sida dhibkiisa looga badbaadi karo, iyo haddii loo dhowaado sida dhibaatadiisu ay kula kulmayso, waxay ku xidhan tahay macrifada uu shayga uu axadku u leeyahay. Maalanba libaax Sida qofka weyn ee caaqilka ahi uu uga baqahayo, ilmaha yarka ah ee gurguuranaya ugama baqayo. Maxaa yeele, laa yacrif. Sida abeesada iyo masaska dadka waaweyn ay uga baqayaan, ilmaha yarkaa ugama baqayaan. Walidaalika ilmuhu markay yar yihiin oo gurguurashada ya ay bilaabaan, ayay odhan jireen hooyooyinku, ilmahani waa abeesa xambaar ayay odhan jireen. Abeesa xambaar waxaa loola jeedaa hadduu abeesa arko waa iska qaadanaya. Laa yacrif madaratahaa, dhibaatadeeda ma u garanayo, ma yaqaano. Aqoon la'aantaasi waxay keentay marka cabsi la'aan bay keentay. Qof walbaaba intuu Ilaahay macrifiya aqoon u leeyahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaa. Waatuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: ana aclamukum billaahi, anaa Ilaahay idinkugu aqaana, wa akhshaakum lah, idinkuguna Ilaahay cabsi badan subxaanahu wa tacaala. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Qiraa'o shaada oo waxaa jirta alculamaa'a kor dhigaysa, Allaahuna godaysaa way jirtaa, oo markaa yakhshaa bimacnaa yucadimu wa yuqadiru yay noqonaysaa. Markaas Ilaahay wuxuu qadariyaa oo qiimeeyaa addoomihiisa ayagoo ka mida culimada ayuu qiimeeyaa oo qadariyaa, saasay noqonaysaa markaa ayada. Innamaa yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka cabsada oo keliya, min cibaadihi xaal uu ka mid yahay, alculamaa'u yaa ka cabsada. Marka cilmigii sharciga iyo cilmigii kownka labaduba culummo waaye. Waxaa laga soo sheekaynayey cilmulkown buu ahaa, qudradda Ilaahay ee sida uu biyaha u soo dejiyo, sida Ilaahay biyahaas ugu soo saaro baad kala duwan, sida buuruhu u kala duwan yihiin oo midabba u kala leeyihiin, sida bini'aadanku midabyo u kala leeyahay, sida xooluhu midabyo u kala leeyihiin, sida makhluuqaadka intooda kale u kala duwan yihiin. Arrimahaas yaa laga soo sheekaynayey. Kabacdina waxaa la yidhi Ilaahay ciddii taqaanaa ka cabsata. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisaa lagu gartaa. Aayadaha Ilaahayna waa labo: aayaatun mastuura, aayado la qoray ee kitaabkii, iyo aayaatun manduura, aayado la arkahayo oo kownkii ah. Labaduba marka waa cilmi weeye. Ina Allaha, Ilaahay jalla wacalaa, casiizun buu ahaaday alla haalib ah, ghafuurun oo dembi dhaaf badan. Ina aladiina kuwa yatluuna akhrinaya kitaab Allahi akhrinaya, wa aqaamuu salaata oo salaada oogay, wa anfaquu bixiyey, mimaa rasaqnaahum wixii aan ku arsaaqnay qayba ka mida, siran xaal ay yihiin musiriina kuwa arrintaas qarsanaya, wacalaaniyatan xaal ay yihiin mucliniina kuwa muujinaya, yarjuuna kuwaasi waxa ay rajaynayaan tijaaratan bay rajaynayaan, tijaaradaasoo lan tabuura aan khasaari doonin. Ganacsigaas marka Ilaahay lala galo subxaanahu wa tacaala oo aan khasaaraynin waxaa loogu hormariyey tilaawatu alqur'aani yaa loogu hormariyey. Maxaa yeelay waa khayr oo dhan asalkiisa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo soo dejiyey ee Ilaahay inagu ikraamay ee rasuulka Moxameda calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Kitaabkaasi waa aslu lkhayri wa manbacuhu, khayr oo dhan asalkiis iyo meesha uu khayrku ka soo burqadaba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa weeyaan. Hadda marka qofku inta uu kitaabka Ilaahay calaaqa la leeyahay, barasho iyo xifdi iyo akhrin iyo ku tadabbur iyo fahan, hadba inta calaaqadiisu ay la eg tahay bay la ekaanaysaa macrifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u leeyahay. Markaas ayaa arrintaasi waxay markaa ka dhalanaysaa inuu qofku Ilaahay ka cabsado oo caradiisa iska ilaaliyo oo awaamirtiisa oo salaaddu ugu horraysa uu hirgeliyo oo sekadii uu bixiyo, markaasay ka dhalanaysaa weeye. Markaa khayr oo dhan aasaaskiisii asalkiisu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa oo la akhriyo. Waa in aynu in badan in badan akhrinaa oo wakhtigeenna wakhti badan aanu ka siinaa akhrinta Ilaahay kitaabkiisa la akhrinayo. Yarjuuna waa rajaynayaan, tijaaratan bay rajaynayaan, tijaarada oo lan tabuura aan khasaari doonin. Adduunyada ganacsigiisa inaad ku khasaartana leh, inaad ku faa'iidana leh, laakiin ganacsiga Ilaahay aad la gasho oo daacada ah, xumaha Iyo waxa Ilaahay kaa reebay oo laga fogaada ah, ganacsigaasi marnaba ganacsi lagu khasaaraya maaha. Faa'iidada laga helayaana ma ahan faa'iido yar ma ahan, ee waa faa'iido 100% ka badan yaa laga helayaa. Faa'iidadaasi adduunkana waa laga helaya, aakhirana waa laga helayaa, labadaba. Oo qofba qofka inta uu Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa uga dhow yahay, xumaha una kaga fog yahay, adduunyada ka nolol fiican yahay. Maxaa yeelay liibaanta iyo sacaadadu waa wax qalbiga ku jira, wax bannaanka kaaga yimaada ma ahan. Qalbiguna wuxuu ku qaboobaa Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa ayuu ku qaboobaa. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa oo keliya ayay qalbiyadu ku xasilaan oo ay ku degaan. Waxa bannaanka looga keena qalbiga xasil kama qaado. Dadka in badanoo ka mida waxay u malaynayaan mansibka iyo maalka iyo jaaha iyo waxyaabaha bannaanka ka yimaada in xasilooni iyo deganaansho laga qaado. Maya, lagama qaado. Deganaansho la'aan baa laga qaadaa. Maxaa yeelay waxaasi qalbigii waxay ku noqonayaan culays bay ku noqonayaan, mashquul bay ku noqonayaan. Laakiin waxa gudaha ka yimaada ee iimaanka ah weeye waxa qalbiga qaboojinaya oo dejinaya. Liyuwafiyahum, si Ilaahay ugu oofiyo ugu dhammaystiro ayay u rajaynayaan ganacsiga noocaasa, ujuurahum uu ugu dhammaystiro abaalladooda, wayasiidahum, si Ilaahay ugu siyaadiyo, min fadlihi ugu siyaadiyo. Marka ajarkoodii ayagoo ay shaqaysteen la siiyo, ziyaada min Allaahi baa la siinayaa subxaanahu wa tacala. Maxaa yeelay alxasanatu bicashri amhaaliha baa loogu dhufani. Hal xasanoo keliya ma sagaalku marka waa siyaado. Innahu, maxaa yeelay Ilaahay jalla wacalaa ghafuurun, waa Alla dembi dhaaf badan oo shakuurun, mahadcelin badan oo ka mahadceliya daacada addoommuhu ay samaynayaan, bimacnaa ka abaalmariya oo aan ka dafiraynin. Waladii awxaynaa ilayka min alkitaabi, waladii kaan awxaynaa ilayka aan kuu waxyoonnay min alkitaabi xaalo uu ka mid yahay, huwa alxaqu, asaga ayaa xaq ah. Wixii ka soo haraahi xaqdarray noqonayaan markaa. Musadiqan, asagoo qur'aankani u rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaaday oo min alkutubi ah. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa la khabiirun buu ahaaday mid xog ogaal ku ah, basiirun oo arkahaya, bicibaadihi addoomihiisa. Uma awrasna alkitaaba, kitaabkii waxaan dhaxal siinay, aladiina baan dhaxal siinay, istafaynaa aan doorannay, min cibaadinaa ayagoo ka mid ah. Fa minhum, haddaba waxaa ka mid ahaaday kuwii kitaabka la dhexal siiyey, daalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiyey, bitaqsiiri fi lcamal, ku camalfalkii buu ka gaabiyey, saasuu daalimun linafsihi uu ku noqday. Wa minhum waxaa ka mida muqtasidun, axad dhexdhexaadsaday oo awqaadda inteeda badanna daaca iyo wanaag ku jira, mararka qaarkoodna gef uu ka dhacahayo. Wa minhum waxaa ka mida saabiqun, mid dheereeyey, bilkhayraati ku dheereeyey, biidni illaahi, bitowfiiqi illaahi ku dheereeyey. Daalika, sidaas oo asaga ah oo ah in kitaabkaa la dhexal siiyey, huwa alfadlu alkabiiru, deeqdii weynaa asagaa ah. Jannaatu cadnin bay yadkhuluunahaa gelayaan. Jannaatu waa mubtada, khabarkeedu waa yadkhuluunahaa. Jannaatu cadnin, beerihii nagaanshaha ayay yadkhuluunahaa gelayaan. Yuxallowna, waa loo labisayaa, fiihaa jannadaa dhexdeeda ayagoo ahaaday, min asaawira, jijima xaggooda, jijimahaasoo min dahabin ka ahaaday. Wa lu'lu'an yaa loo labisayaa, luul baa loo labisayaa. Wa libaasuhum, dharkooda, fiihaa jannada dhexdeedana, xariirun, waa xariir wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdaan markaa ay jannada ay galeen dheheenba, alxamdu lilaah yay yidhaahdeen. Yadkhuluuna lagu cadfahaya. Yadkhuluunahaa waa ay gelayaan, Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, alxamdu lilaah bay yidhaahdeen, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, alladii Allahaasu adhaba cannaa naga kaxeeyey alxasana, murugtii iyo walbahaarkii adduunyada. Inna rabbanaa, rabbigayo, lakafuurun buu ahaaday bay leeyihiin, shakuurun buu ahaaday, mahadceliye yuu ahaaday, mahadnaqe. Alladii ayaa mahad iska leh, allihii baa mahad leh, axallanaa na dejiyey, daara almuqaamati na dejiyey. Axallanaa bimacnaa anzalanaa na dejiyey, addaara na dejiyey, allatii daartaasoo yuqaamu fiihaa abadan, weligeedba lagu nagaanayo. Waalmuqaamatu masdarun miimiyun bimacnaa aliqaama, saas wey. Sidaa sheikhu daarulmuqaamati bimacnaa daaruliqaamati. Min fadlihi axallanaa na dejiyey, min fadlihi naga dejiyey, laa yamasunaa xaal uusan ugu taabanaynin fiihaa jannadaa dhexdeeda nasabun waxdaal ah, walaa yamasunaa uusanna taabanaynin fiihaa jannadaa dhexdeeda uusanna taabanaynin min luquubin wax noogid ah iyo rafaad ah. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna, lahum kuwaasi waxaa u sugnaaday naaru jahannama yaa u sugnaatay. Laa yuqdaa calayhim, lagu xukumi mahayo geeri oo fayamuutuu ha dhintaane, ma dhacayso wey. Walaa yukhafafu, laga khafiifin mahayo, canhum xaggooda laga khafiifin mahayo oo laga yarayn mahayo, min cadaabihaa laga khafiifin mahayo tarfata caynin. Kadalika, sidaa aan kuwaas u abaalmarinay si la mida ayaanu najzi u abaalmarinaynaa kulla kafuurin, mid walba oo gaalnimo badan. Wahum xaal gaaladii yastarikhuuna ay qaylinayaan fiihaa naarta dhexdeeda, xaale ay leeyihiin rabbanaa akhrijnaa, ilaahow naga saar, minhaa naarta ilaahow naga saar, nacmal aan samayne camalan aan samayne, camalka oo saalixan wanaagsan, camalka oo hayra aladii kii aan ahayn, nacmalu kunnaa aanu ahayn, nacmalu kuwii sameeya, fi dunyaa ku sameeya, camalkii adduunyada aan ku samayn jirnay camal aan ahayn aan soo samayna ee ilaahow mar naarta naga saar, saasay leeyihiin. Dabadeedna waxaa lagu odhanayaa awalam nucammirkum, ma waanaan idin cimri siinin? Awalam nucammirkum, ma waanaan idin cimri siinin? Maa ay waqtan, waqti ma waanaan idin cimri siinin, waqtigaasoo yatadakaru fiihi uu ku waansoobo man tadakara, axad doonahaya inuu waansamo, oo wajaa'akum uu idin yimid, sooma dhicin, annadiiru uu idin yimid, wax idiin diga oo rasuul ah. Famaa ajabtum, markaas aydan ajiibinin, faduuquu dhadhamiya yaa lagu odhanayaa oo naartii dhadhamiya. Famaa lildaalimiin, daalimiin uma sugna, waa gaaladiiye, min nasiirin, cid u hiilisa uma sugna, cadaabka Ilahay ka difaacda wey. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa caalimu gaybi samaawaati waalardi, cirar iyo dhul waxa ku maqan Ilaahay waa midka ku cilmi leh oo makhluuqaadka kaga qarsoon Ilaahay qeyb ma lehe. Innahu Ilaahay jalla wacalaa caliimun yuu yahay ku cilmi leh bimaa bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha u saaxiibka ah, bimaa fi lquluubi yaa loola jeedaaye. Ilaahay jalla wacalaa waa midka ku caalimka arrimaha yaga. Waladii awxaynaa ilayka, waladii midka awxaynaa ilayka aan kuu waxyoonnay min alkitaabi, xaalo uu Qur'aanka yahay, huwa alxaqu, asaga unbaa xaq ah, asaga yaa xaq ah. Asaga yaa xaq ah. Musadiqan, asaga oo rumaysan, u rumaynaya oo xaqnimadooda ka markhaati kacaya, u rumaynaya, macnaheedu waa sidaa weyn. Marka alladii waa mubtade, awxaynaa ilaykana waa silatu mawsuul, huwana waa damiiru faslin, Alxaquna waa khabarkii. Mubtadaha iyo khabarka marka waa la isku koobay oo khabarkii al baa la geliyey. Arrintaasina waxay faa'iidaynaysaa alqasru waalxasru. Sidoo kale damiiru faslin lala yimidna arrintaasay faa'iidaynaysaa. Hadalka macnihiisu waxa uu noqonayaa Qur'aankan unbaa xaq ah, Qur'aankan keliya yaa xaq ah, wax kaloo xaqihii ma jiraan. Waa saas. Kitaab maanta Ilaahay xaggii ka soo degay oo in la qaato oo lagu camalfalo ay waajib tahay oo in la tadbiiqiyaa ay waajib tahay oo aan Qur'aanka Ilaahay ahayn ma jiro. Wax la yidhaahdo diimaha xaqa ah wax la yidhahdaa ma jiraan. Kuwa maanta maaragtay maanka iyo maskaxdu ay ka hallowday ee reer galbeedku maskaxda ka sireen yaa yidhaahda diimaha xaqa ah ee samaawiga ah. Nacam, diin xaqa way ahayd, laakiin xilligeedii baa dhacay. Waa waxaa loo yaqaano expire, dhaydkeedii baa dhammaaday, xilligii loogu talagalay yaa dhammaatay. Shayguna marka dhaydku ka dhaco wax ictibaara ma laha, dhaydkii baa ka dhacay. Marka diimahaasi diimo xaqa way ahaayeen, laakiin xilligoodii waa uu dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankan buu soo dejiyey. Wax alla wixii khayr iyo wanaag iyo wacdi iyo waano iyo waciid iyo axkaam loo baahnaana Ilaahay dhexdiisu ku dhammaystiray. Meel kaleoo wax laga doonayaahi ma jiraan. Dastuur marka bini aadan ay sameeyeen xaggee joogaa marka, iyo wax intay dad meel fadhiisteen ay soo qorqoraan xaggee buu joogaa? Waa baatil, baatil weeye. Wixii dastuurkaas Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta xaqa ah khilaafay ee garab maray, waxaasi waa baatil weeye, wax ictibaarana ma laha. Kitaabkan adiga laguu soo dejiyey keligiis yaa xaq ah, wax soo labeeyaa ma jiraan. Shay walbana asagaasaa lagu fiirinayaa. Wax alla wixii waafaqaa kitaabkaasi waa xaq, wixii Ilaahay kitaabkiisaa khilaafana waa baatil weeye. Si alla sidii la doono aadanuhu ha u qurxiyaan, ha u tilmaamaan, ha u naashnaashaan, magacyo fara badan ha loo yeelo, xeerar, dasaatiir, qawaaniin, wax kasta ha lagu sheego, kitaabkaas baa lagu fiirinaya. Ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana? Wixii waafaqa waa xaq, wixii khilaafaana waa baatil wey. Maxaa u daliila? Waladii awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq. Asaga keliya xaqa, wax kaloo xaqihi ma jiraan. Musadiqan xaal uu u rumaynaya kitaabkanina limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaaday, ay taqaddamahu, ka hormaray oo min alkutubi ah, kitaabadii ka hormaray Qur'aanku waa u rumaynayaa, kama uu soo horjeedo wixii aan furuuc ahayn. Way dhici karaysaa in furuucda lagu kala duwanaado, way dhici karaysaa wey, laakiin usuusha way ka midaysan yihiin. Usuushu waa towxiidka iyo fadaa'isha iyo waxyaabaha akhlaaqda wanaagsan. Ina Allaha, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay bicibaadihi, addoomihiisa asagaa ku ahaaday, la khabiirun, mid xogaal ogaal ah, xog ogaal ah, basiirun oo caalim ah, caalimun bilbawaatini waaldawaahiri, kor iyo hoosba Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa addoomihiisa yaqaana. Allaha markaa addoomihiisa ku cilmiga leh kitaabkan buu u soo dejiyey, maslaxaddooda iyo khayrkooduna kitaabkanuu ku idil yahay. Hadday meel kale sama ka raadiyaanna way habaabeenoo way lumeen, hadday kitaabkan qaataanna waa ay hanuuniyeenoo waa tooseen. Uma awrathna alkitaaba, intaa dabadeed kitaabkii waxaan dhaxal siinay, ay bacda maa awxaynaa ilayk, Qur'aankii markaan kuu waxyoonnay adiga gadaasheed waxaan kitaabkii dhaxal siinay oo gacanta u gelinnay aladiina istafaynaa, kuwii aan doorannay oo min cibaadinaa ka mida, waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kaa fadiiladii kitaabkan laga warramay, dabadeedna ummadda fadligeedii iyo qadarka ay leeyihiin yaa laga warramay. Waxay la mid tahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ayay la mid tahay. Kitaabkii waxaan dhaxal siinay kuwii aan doorannay xaal ay addoommahayaga ka mid yihiin, wahum ummatuka wey, ummadaada wey. Fa minhum, markaas waxaa ka mid noqday ummaddii daalimun linafsihi ayaa ka mid noqday, Mid naftiisa dulmiyey yaa ka mid noqday. Oo muxuu ku dulmiyey? Biاltaqsiiri fi alcamali bihi. Fiira hadda halkaa, ku camalfalka uu kitaabka ku camalfalay yuu ka gaabiyey. Waa daalimu linafsihi, marka naftiisiibuu dulmiyey arrintaa ayada. Oo in walboo aad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku camalfalkiisa aad ka gaabiso, taqsiirkaasi waa dulmi aad naftaada adigu u geysatay. Maxaa yeelay waxaa ka dhalanayaahi adiga yay kugu dhacayaan, cid kale waxba u dhimi maysid. Waa muuminiintii marka qayb ka mid oo Ilaahay way rumeeyeen, laakiin haddana dulmi iyo macaasi bay ku jiraan. Dulmigaasina wuxuu ka yimid ka tegitaanka Ilaahay kitaabkiisa ay ka tageen ku camalfalkiisa. Wa minhum waxaa ka mid ah addoommihii muqtasid baa ka mid ah. Muqtasid maxaa laga wadaa? Yacmalu bihi, Qur'aanka waa ku camalfalayaa, aqlaba alawqaati, awqaadda inteeda badan Qur'aanka ayuu ku camalfalayaa. Mararka qaarkoodna taqsiir iyo gaboodfal iyo gaabin baa ka dhacaya. Wa minhum waxaa addoommihii Ilaahay ka mida ee ummadda Nebi Maxamed ka mida saabiqun bilkhayraati yaa ka mida. Marka kuwii Qur'aanka akhrinayey ee ku camalfalayey ee la siiyey yaa sidaa u qaybsamay, saasay u qaybsameen. Waxaa ka mida Qur'aanka mid akhrinaya tilaawatan mujarada akhrinaya, Qur'aankii wuu akhrinayaa laakiin wax u raacaa ma jiraan, waa daalimu linafsi. Waalqaari'u alcaamilu bihi, waxaa kaloo ka mida mid Qur'aankii akhrinaya oo naftiisa ugu camalfalaya. Waalcaamilu almucallimu lahu, waxaa kaloo ka mida mid Qur'aankii akhrinaya oo ku camalfalaya. Waaddaacii ilayhi, dadkana ugu yeeraya, dadka yuu ugu yeerayaa wey. Intaasiba kuwii Qur'aanka la siiyey ayay ka mid yihiin. Kii marka Qur'aankiiba xooray asagu xaggaa iska dhig, kuwii akhrinayey baa sida tan ah. Ileen awratna alkitaaba baa layidhi, saasaa layidhi, kuwii kitaabka la dhexal siiyey ayaa intan u kala baxay. Ee mid xooray warkiisa dhaaf asaga. Wa minhum waxaa ka mida saabiqun bilkhayraati, mid khayraadkii ku hormaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisii ku hormaray. Waxaa laga wadaa yadumu ila alcilmi altacliima waalirshaada ila alcamali yaa laga wadaa. Cilmigii uu Qur'aanka bartay iyo camalfalkii uu Qur'aanka ku camalfalay wuxuu u geeyey oo ku daray inuu Qur'aankii barto, dadkana ugu yeero yuu ku daray. Biidni illaahi ay bitawfiiqihi weeyaan. Kaas marka saabiqun bilkhayraati ah, qudrad iyo awood asaga uu leeyahay ma aha, ee waa bitawfiiq illaahi subxaanahu wa tacaala. Allaha xaqa ina waafajiyo. Dalika ay iiraahuhum alkitaaba, dhaxalsiinta kitaabka la dhexalsiiyey, huwa asaga unbaa ahaaday alfadlu, asaga ahaaday fadligii alkabiiru ee weynaa. Kanna waa sidii oo kaleo, daalika waa mubtade, huwana waa damiiru faslin, alfadlu waa khabarkii oo alla geliyo. Macnaheedu waxa weeye Qur'aanka Ilaahay oo la qaataa oo lagu camalfalaa oo dadka loogu yeeraa, arrintaas unbaa fadli iyo deeq ah. Wixii soo haraahi marka asaga loo eego waxba ma noqonayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aan siiyo, xifdi siiyo, fahan siiyo, Qur'aankaana ku camalfala, Qur'aankaana ummadda ugu yeeraya, wax ka maqan oo la siin lahaa ma jiraan. Wax ka maqan oo la siin lahaa ma jiraan. Deeqda waa u dhantay, haddii adduunka wax looga dhiibo iyo haddaan wax looga dhiibinba. Qofkii aan Qur'aankaa iyo cilmigiisii, camalkiisa iyo dacwadiisa aan la siininna, walow adduunyaba ha lagu farraqe eh, aayaddu waxay tilmaamaysaa waxba ma haysto, waa faqiir. Maxay halka qaniga laga noqdaa ama faqiirka laga noqdaa? Waa qalbiga weeyaan, qalbiga. Mar haddii qalbigiisii Qur'aan ka maqan yahayna waxba ma haysto qofkaasi.
Taa macnaheedu waxay tahay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanku siiyey, cilmigiisiina kuugu daray, camalkiisiina ku waafajiyey, ummadda inaad Qur'aanka ugu yeerto oo bartana Alla ku waafajiyey, wax kaa maqan ma jiraan. Adduunyo adiga haystee, ha khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Kaas meel kale ha milicsan, meel kale ha milicsan. Dalika huwa alfadlu alkabiir, kaasaa deeq weyn ah. Ilaahaygii kabiirka ahaa, Ilaahaygii cadiimka ahaa, waxa uu cadiim iyo kabiir ku sheegay. Marka maxaad u malaynaysaa intay la egyihiin? Allah ina fahansiiyo. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Jannaat waa beero, aseendooyin, asaan dhowr jeerba soo sheegnay. Cadnin bimacnaa iqaama. Marka maxay noqonaysaa? Beerihii nagaanshaha lagu nagaanayey oo aan laga dhimanaynin, oo aan laga dheeraanaynin, oo aan laga baxaynin, oo aan laga guurayn, oo aan laga daldoorsanaynin. Beerahaas yadkhuluunahaa bay gelayaan, beerahaasay gelayaan. Yuxallowna waa khabar labaade. Yuxallowna waa la qurxinayaa ayagii. Waxaa lagu qurxinayaa fiihaa, jannada dhexdeeda xaale ay yihiin, waxaa lagu qurxinayaa min asaawira, ay asaawira yaa lagu qurxinayaa, jijimo yaa loo gelinayaa, jijimahoo min dahabin ka ahaaday. Mintu waa bayaaniya, jijimo dahab ah yaa loo gelinaya. Waa lu'an baa loo gelinayaa, luul baa loo gelinayaa, murasacun bidahabi, dahab lagu daray oo lagu liiliyey. Lu'lu'an kelmaddaasi mactuufun calaa maxalli min asaawira, asaawira maxalkeeda oo nasbo ah yay ku cadfan tahay, saa darteed yaa loo kordhigay weeyaan. Maxaa yeelay yuxallowna ficilkaasi waa muqayiru siiqat, laba ficil buuna qaataa, laba mafcuul buu qaataa baan ka wadaa. Laba mafcuul ayuu nasbiyaa. Mafcuulkii hore waa naa'ibu faacil oo waa damiirka wowga ah. Mafcuulkaas marka waa naa'ibu faacil weeye. Kan mafcuulka labaadna waa la kordhigaa marka sidaasoo kale ay tahay, oo waa asaawira. Minta, kelmadda minta ana waa masiida weeyaan. Marka asalka kelmatu asaawira waa majruurun lafdan mansuubun, majruurun lafdan mansuubun maxallan weeye. Oo waxaad odhan kartaa sootan kordhigan haddaba min asaawira sootan ah oo kordhigan. Kordhigan hadda kuu muuqdaahi waa midkii maaragtay ee uu keenay maalaayansarifku weeye, oo waa asalku waa hoos dhig, waa mansuub asalka, waa majruur asalka, saasaan ka wadaa. Asalka waa majruur wey, majruur wey asalka, oo fatxadaas baaba lagu jaray bay ku leeyihiin. Min asaawira oo min dahabin ah, ilaysada dahabin u hoos dhigan tahay marka mintu ay gasho bay u hoos dhigmi lahayd, laakiin maalansarifka dartii yaa lala kordhigay. Waa lu'lu'an, waa nasbadii caadiga ahayd oo maxalkii lagu cadfay marka. Wa libaasuhum labiskooda oo fiihaa jannadaa dhexdeeda ahaadayna xariirun buu ahaaday, xariir buu ahaaday. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen alxamdu mahad lilaahi bay u sugnaatay. Markay jannadii galeen ka bacdi saasay yidhaahdeen. Alladii allahaasoo adhaba cannaa naga tegsiiyey oo naga kaxeeyey alxasana, naga tegsiiyey xasan, yacni jinsulxasan, saasaa asha loo geliyey, asha saasaa loo geliyey oo asha ku jirta alxasan waa jinsiya wey, bimacnaa jamiicu alxusni waalghammi, hada macnaahu xusni iyo qami dhammaantiis, walbahaar iyo murugo say u dhan tahay allihii naga kaxeeyey oo naga waday. Maxaa yeele jannadaa dhexdeeda walwal iyo walbahaar iyo murugo ma taallo, daartanay taallaa, daartan yay taallaa adduunyada. Ina rabbanaa rabbiga yalla ghafuurun buu ahaaday lidunuubi, shakuurun buu ahaaday liaacati.
Ka mahadceliya, bimacnaa ka abaalmariya. Alladii allahaasoo ta horaa laga beddelaya, alxamdu lilaahi aladii adhaba, alladii allahaasoo axallanaa baa mahad iska leh, na dejiyey daara almuqaamati, na dejiyey gurigii lagu nagaanayey. Marka beeraha guryaha ku yaalla, beeruhuna waa jannaatu cadnin, beerihii nagaanshaha. Guryaha ku dhex yaallaana waa daarulmuqaamati, gurigii nagaanshaha. Labaduba waa saas. Axallanaa na dejiyey daara almuqaamati, gurigii nagaanshaha na dejiyey. Aliqaama loola jeedaa oo almuqaama waa masdar miimi. Min fadlihi waxay ku tacalluqdaa axallanaa yay ku tacalluqdaa wey. Axallanaa na dejiyey, daaralmuqaamati na dejiyey, min fadlihi deeqdiisa darti na dejiyey. Oo camal annagu aan leenahay jannada kuma aanaan gelin ee Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa yaan ku galnay. Waana sidaa wey siduu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: lan yadkhula aljannata axadun bicamalihi. Qof jannada ku gelaya camalkiisu ma jiro. Maxaa yeelay acmaasha aynu samaynaynaa jannada lacag uma aha. Oo soo tan la dhaho bimaa kuntum tacmaluuna iyo bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliyati, ba'daasi waa maxay? Waxaan leenahay ba'daasi waa baa'u sababiya ee ma aha baa'u thamaniya, ba'dii lacagta ma aha, waa baa'u sababiya wey. Min fadlih laa yamasunaa xaal uusanna gaaraynin fiihaa jannadaa dhexdeeda nasabun tacab daal, walaa yamasunaa uusanna taabanaynin fiihaa jannadaa dhexdeedana luquub. Luquub iyo nasab waa isku macnaa luqadda carabiga. Laa yamasunaa xaal uusanna taabanaynin fiihaa jannadaa dhexdeeda nasabun wax daal ah, walaa yamasunaa uusanna taabanaynin fiihaa jannadaa dhexdeeda luquubun icyaa, icyaa noogid min atacab ka ahaatay, waa licadami takliifi wey. Marka nasabka waxaa loola jeedaa camal shaaq ah iyo takliif culus oo markaasi uu ka dhasho luquub oo daal ah uu ka dhasho. Waaladiina kafaruu kuwii gaaloobay, lahum kuwaasi waxay leeyihiin naaru jahannama yay leeyihiin, laa yuqdaa calayhim waa khabar labaad. Waaladiina kafaruu kuwii gaaloobay, lahum naaru jahannama, jumladaasaa khabarkii koobaad ah. Laa yuqdaa calayhim khabarkii labaad wey. Laa yuqdaa calayhim ay laa yuxkamu calayhim, lagu xukumi mahayo, bilmowti lagu xukumi mahayo, oo fayamuutuu bimacnaa yastariixuu ay raaxaystaan. Laanna qofka haddii dhibaato fara badani ay haysato oo uu dhinto, dhimashadaas inuu ku raaxaystaa la dhacda haddii uu Ilaahay jannadiisa u galo subxaanahu wa tacaala. Qoladani marka qolo naftu ay dhaafaysa ma ahan, si xanuunku u dhaafo ma aha. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, walaa yukhafafu canhum lagana khafiifin mahayo, min cadaabiha xaggeeda laga khafiifin mahayo, tarfata cayn ilbiriqsi Allaha ka dhiga ee cadaabka laga kala khafiifin mahayo, laga kala nasin mahayo. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Lana dhiman mahayaan cadaabista faraha badan ee la cadaabahayo, mana laga khafiifinayo, laga kala yarayn mahayo. Wahum xaal ayagiina yastarikuuna ay qayshanayaan fiiha jannada, fiiha naartii dhexdeeda ay qayshanayaan. Yaquuluuna xaal ay leeyihiin: rabbanaa akhrijnaa, ilaahu naga saar, minhaa naga saar. Yastarikuuna macnaheedu yastakiifuuna ay gurmad dalbahayaan, bishiddatin si daran iyo wacawiil baroor. Yaquuluuna xaal ay leeyihiin: rabbanaa akhrijnaa, ilaahu naga saar, minhaa naartii naga saar, nacmal aan samayne camalan aan samayne, camalka oo saalixan suuban camalka oo hayra aladii kii aan ahayn kunnaa aanu ahaan jirnay nacmalu kuwa sameeya fi dunyaa. Marka haddaynu fursad haysannaaye camalka xun aynu ku bedelno camal wanaagsan, hadda waana laka aqbalaya, laakiin maalinta ayada lama aqbalayo. Fursadda marka hadda aynu haysanno yaynaan iska luminin, acmaasha xunxun Ilaahay aan uga toobadkeenno oo Camal wanaagsan aan ku bedelno. Waxaa lagu odhanayaa markaa: awalam nucammirkum, ma waanaan idin cimri siinin, maa shay oo waqti ah. Maa waa mawsuufa, maa bimacnaa shay-an, bimacnaa waqtan loola jeedo. Waqti ma waanaa idin cimri siinin, waqtigaasoo yatadakkaru fiihi uu ku waantoobo man axad tadakkara araada doonay an yatacida inuu waansamo wa yu'mino uu rumeeyo, ma waanaa idin siinin. Oo wajaa'akum mawuusa idiin imaan annadiiru, mawuusa idiin imaan weeye. Nadiirka la sheegayaana alrasuulu waa rasuul, rasuulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, amase waa kullu rasuulin, rasuul kasta oo xag Ilaahay laga soo diray. Ducaaddii baa soo gelaysa markaas. Ciddii markaan ambiyadii arkinin waxay arkeen ducaaddii ambiyada ee xaqa ka gaarsiinaysay yay arkeen. Waxaa kaloo rasuulkaa lagu fasiraa kamaalulcaqli baa lagu fasiraa, caqliga dhammaystirkiis. Caqliguna wuxuu dhammaystirmaa 40 sano markuu qofku gaaro, xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sanatan. 40 sano ma waanan ku gaarsiin baa layidhi markaa, waa kamaalulcaqli. Waqiila waxaa la yidhi rasuulka la sheegayaa mowtu alaqaaribi waaljiiraani, qaraabadaadii iyo deriskaagii dhimashadooda weeyaan, oo digniin bay kuu tahay. Marka aabbahaa uu dhinto oo hooyadaa ay dhimato oo deriskaagu ay dhintaan oo dadkii kaa waaweynaa ay tagaan, waa laguu digay, digniin baa kuu timid marka ayada. Waqiila waxaa kaloo la yidhi ashaybu waa cirada. Mar hadday cira kaa soo baxday, jidhkaagii qayb ka mida baaba dhimatay, maxaa sugaysaa? Ciradu waa digniin, waa digniin. Dhimashadii baad qarka u saaran tahay, isjir. Caleentu marka ay midabka cagaarkaa iska beddesho oo ay midabka jaallahaa qaadato, maxaa ku xiga? Inay geedka ka dhacdaa ku xiga. La sugi mahayo caleentaasi inta soo noolaato inay cagaar noqoto oo geedka sii haysato, lagama yaabo. Ruuxa ciraystana waa sidaasoo kaleeto weeyaan. Ilan ciradu waa jaallo sooma, midabkii jaallaha ama caddaan buu qaatay. Halka caleentu jaallay noqonaysa, haddana caddaan bay noqonaysa, markaa kabacdina geedkay ka dhacaysa. Aad ciraysatay macnaheedu caleentaadii baa caddaatay, geedkii adduunyada waad ka dhacaysaa. Sidaa darteed u diyaargarow, isjir. Waa nadiir, digniin wey. Intaasba nadiirka waa lagu sheegay, rasuul waa lagu fasiray, kamaalulcaqli oo da'dii 40-ka sanaa waa lagu fasiray, mowtu alaqaaribi waaljiiraani waa lagu fasiray, ashaybu waa lagu fasiray, ciradana waa lagu fasiray. Faduuquu, intaasba intay idin soo gaadhay yaad isgaran weydeen ilaa qoorta laydin qabtay. Faduuquu, dhadhamiya baa lagu odhan cadaabkii markaas. Famaa lildaalimiin, fa'du waa tacliiliya, maxaa yeelay uma sugna lildaalimiina, uma sugna min nasiirin, wax u hiilinayo yadfacu canhum alcadaaba, cadaabka difaaca ma ayla. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay caalimu haybi asamaawaati, waa jumlatun musta'nafatun litacliili maa qablahaa wey. Ina Allaha Ilaahay jala wacalaa caliimun caalimu haybi asamaawaati waalardi, cirar iyo dhul waxyaabaha aadamaha iyo makhluuqaadka uga maqan waa midka ku cilmi leh. Allahaas yaa idiin digay oo rasuul idiin soo diray oo wanaaggiinna idiin sheegay oo xumaanta idinka reebay, waa diideen. Innahu Ilaahay jalla wacalaa caliimun ku cilmi badane ayuu ahaa, weligiina yahay ahaan doonaa, bidaati asuduuri ay bimaa fi lquluubi, waxyaabaha qalbiyada dhexdooda ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid ku cilmi leh weeye, oo wax ka qarsoomayaa ma jiraan. Facalimahu, alla waa ogaaday subxaanahu wa tacaala. Fa cilmuhu ogaanshihiisa dheh bikayrihi oo ogaado wax qalbi ku jira hadduu og yahay, Wax kale inuu ogaadaahi awlaa yaa habboon binnadari marka loo eego ilaa xaali innaas, wa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa wax u kala sarreeya iyo wax u kala sokeeya, wax u kala qarsoomaa ma jiraan. Waa isku mid waxa qalbiga lagu hayo oo lagu qariyayo waxa bannaanka la dhigaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa isku mid weeye. Wafaqana allahu alxaqa, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.